Danta Daarood.
Inaad danta Dhulbahantaa.
Kelmaddaa ka jawaab.
Inaad anigu waxaan ka shaqeeyaa.
Danta
Hadalkaan dhamaysta, walaal, hadalka.
No, hadalka ha dhamaysta, su-aalu baynu weydiinaynaa Garhayo. Warnew Yaasiinow, waxaad soo qabataa Xaaji Midnimo, waa giftarada ugu waaweyn ee Dhulbahante. Waxaanu soo qorayaa warniyahow dabadhilif goondhaba baad noo ahayd. Bal soo qaba inaad Xaaji Midnimo wuxuu ka hadlaya, isaguna waa nin Dhulbahante.
Midnimo bal isla waa nin Dhulbahantaay, bal soo qabo.
Taas waxay ugu soo qorayaan gadhamiyo naga dhex
Dhegeyso, waaba soo qoranayaabe, dhegeysta, mid baan ii sheegaya.
Ha, iniga kula koondha, iniga Dhulbahantee kula koondha baad noo ahay. Soo qabo.
Hadal lama dhihi karo, waay, hadal lama dhihi karo, soo idinka qaylin. In adeerow, anigu haddaan condom ahay, Naagahoodii iyo raggoodii baa Daahir Calasow u kondhama.
Dadka siiya meega.
Ordo wax iska celiya, ordoo Daahir Calasow naagihiina ka furfura, ordoo Daahir Calasow iska soo celiya. Khaatumo soo maaha? Khaatumo awalba waa u dagaalami jiray, Dhulbahantu ahaa, Dhulbaantana waa usii dagaalamaya. Calankanna dee maba laha dee, anugu maba aqaano, Daarood baa iskale. Waxaan u aqaana hooyaday inay leedahay iyo abtigay dee Cabdixamiid iyo Ibraahim iyo yowlaya inay leeyihiin baan u aqaana. Waxaana dee Daaroodka is saaraysaan ma aqaano. Anugu dadkan wataa waxa weeye abtiyaashii baan garab taaganahay. Lugooyo qofka ku wada wiilka ma jeerteen waa wiil Hartiya, waa run, waa abtigay. Wiilka Daarood waa abtigay, waa run. Laakiin markaan arko iyagaan qadiyadii abtiyaashay ka shaqaynayn, in adeero dulnimo Horta Somaliland baa maanta la baabiyey oo burburtay.
Dirmo wadaa, isku dirmo.
Rabaa wuxuu ku leeyahay dhilooyinka Harti, dhilooyinka Harti anagu kuma jirno.
Lalahaa ee la dhiigga ahaa ee la soo dhashay ee kula walaal baanu nahay, Dhulbahantaan la dhalanay, xiniyahay ku dhegan yihin. Runtan idin sheegaya, Dhulbahante cidi ma jecla, xataa ma rabaan, xataa ma rabaan Dhulbahante inuu maamul goboleed yeesho. Wallaahi Daarood ma rabo, oo wallaahi Isaaq ma rabo, oo wallaahi Diri ma rabto, oo wallaahi ma rabo in Dhulbahante maamul goboleed yeesho. Wallah, Ilaahow iyo cadaab baan idinku kulligood waxay halkaa u joogaan waa inay khamri cabaan, waa inay qayilaan, waa inay sinaystaan, waa inay fuli yihiin oo aanay xataa iska celin karin labada ciyaale Dhulbahantuhu.
Allah, dee markaa calanka u soo dhiga dad.
Mawlidow, calankan, war calankan Cibaade Cabdi baa iskale, waxaan calankan lama dhigay. Dhegaysayna, dhegayso, dhegaysayna, calankan hooyada baa iskale. Calankan cid laga barya baad mooday Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Raxanweyn. Wallahi baanan cid ka barya, anaa iskale calankan. Calankanna waan eryanaya, waa sidanaya, sababtoo ah danta abtiyaashii baan ka shaqaynaya. Kama shaqaynayo lugooyadooda, bahdilaadooda.
Marka waa inaad abtiyadaa la baxdaad hartidan dee balaayadan kale iyo kufsiga iyo khamriga iyo wax waa inaad ka saartaa.
Inaadeer, maya, Harti oo dhan iyo Daarood baa abtiyaashaya, laakiin lugooyada kuwa wada ee dhahay Dhulbahantaanu caawinayna, ee Daahir Cali soo usoo saaraya qolka, ee halkan loo fadhiyo, ee maalin kasta lagu bahdilayo shiikhul kulliga halkaa meesha ordaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan u taagnaa qol Daarood isagoo Daahir Cali soo ka tuuraya. Waa khaniis yar, waa khaniis yar oo aan qiimo lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan waxba iska celin karayn, oo aan reerkiisa u hadli karayn, oo halkaas soo fadhiisanaya. Meeg ma qabanaya Ogaadeena iyo Majeerteen baan qabanaya. Nacalad baa kugu taala adig iyo Ogaadeen iyo Majeerteen kalaad ka hadlaysabay. Qadiyadda Khaatumo ka hadal oo Daahir Cali sugana naagihiina ku rakibteen ee aad halkaa deena saa u ruxaysan inaad iska dhiga, iska dhiga Daahir Cali wax iska celiya, wax iska
Yaasiinow, marka calaa kulli xaal, waxa laali wixii Daahir Calasow, rag iyo dumar waa khaniisiin. Wixii Daahir Calasow la socday Daarood intaasaan
Waa khaniis, waa khaniisiin iyo dhilooyin.
Rag iyo dumarba.
Rag iyo dumarba.
Adkaate.
War isu, war isu. Daahir Calasow Khaniisiin iyo dhilooyin soo qora.
Iyo dhilaynayi.
Hadalhayntu waa sharaf baa maqli jira markaa ka hore maray.
Waa in adeerow dhegayso.
Mawlid gaar ayuu kaadaadan masaajidka ha hor cararin imaamka.
Ha hor ordin.
Ha, imaamka lama hor ordo.
War Yaasiinow, Yaasiinow, anigu hal yar baan ku dhahayaa.
Imaamkaa tujinaya, imaamka lama hor ordo.
War naga xira. Horta waxaa la dhahay hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof hore maray. Nin dacalka ku dhegan haddaa aragtid, waa nin adduunka luuqa kasoo wareegatid Daahir, luuqa kasoo wareegatid Daahir, horgalkii maxaan ku dhahaa ugu weynaa oo reerkooda calankoodii dhigay oo calan kale uusan lahayn babinaya, Daahir unbuu ku dhegan yahay. Adeer, waxaa maqli jira tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisa hee daryeelaa tu kale ku dara. Nin gurigiisii iyo reerkiisii oo maanta qadiyad dagaal, maxaan ku dhahaa, laba reer u dhexeeyo, calankiisa u saaraya tuurta oo habeen iyo maalin la leeyahay saqajaan oo saqajaan ku dhalay calanka noo dhig la leeyahay, midgaankii ku dhalay aabbahaaba wase habeen walba la leeyahay, oo calan reerood tuurta ku sita. Horta waxaan dhihi lahaa kaas anu waxaan ku tilmaamo ilaa hadda sakhraamiintu way isdhaamaan be, sakhraan baaba sakhraan dhaamee. Sakhraankii ugu xumaa TikTok jooga horta waa Yaasin Indho. Bahdilid ninka keliya adduunka, ninka raga marka lagu dhahayo xiniyaa guba, xataa marka lagu dhahayo oo ay dadku ku xisaabtamaan ninka raga xiniyo gubuu leeyahay, isaga xiniyihiiba laga siibay. Waayo xalay qolka Salmo Jaamac Daahir bay isla ciyaarayeen. War waxaan ku dhahay muudkaa la geliyey, saasaa loo caayay. Waryaa calankaaga aaway? Waryaa dadkaaga aaway? Waryaa ma aakhiraa la joogaa? Saasuu muud ugu jiraa, bisad camal, libaax daruush 50 kasoo dhacaya ama qof kaloo Dhulbahantaa kasoo dhacaya ama ubax kasoo dhacaya, Dhulbahanta unbu indhaha ku hayaa. Calankiisii wuu ilaaway.
Bal walaala, isug bal. Iminka dadkan aniga iisoo qoraya, ma noocanaad ahayd? Maxaa meesha ku keenay? Inanta ma loo iman kara Miya?
Karbaash. Dadki maadaa dhalay dee. Karbaash waa kuwa gaasta saaran dhilooyinka inaan
Maya. Dee maya walaala, gabadha waa gabadh naadeerta Dhulbahantee, meena qolkeeda iman karin.
U sheeg.
Maxaa khaldan? Maxaa aniga inanta naga dhexeeya? Maxaa anigu inanta maxay igu samaysay? Maxaa halkan u iman karin? Maxaa u joogi karaynin? Bal ii sheega. Ina weyne karin ku dhegana, ma noocan baad ahayd? Ma sidanaa noqotay? Maxaa khaldan?
Weydii bal. Cudurkii ku qaadsiinin walaal, gooni istaaga qol in lagugu soo xiro mataqaanaa? Ila Dhulbaanta telefoonka kuuma gadine, maxaan ku dhahaa, kuumana gurigana kaama bixiyaan qadka. Cudurkii yaa lagu qaadsiin.
Maya. Ama mid baa hadda xiisa qoray.
Free baa tahay. Qolkaa doontaa tegi karaa, walaal,
Already wuu i charge garay, already wuu i charge garay. Wuxuu ku leeyahay naag caqli badan baan kuu malaynayay. Sug, naag caqli badan baan kuu malayn jiray oo dhiig. Okay, reer hagarle, haddaba dhegayso inaadeer, dhegayso, ma si fiican ii dhegayso. Maxaan sameeyey hadda? Bal waxa khaladka aan sameeyey ii sheeg. Nin halkaasa oo gabdhihii Harti caynayo oon anagu ka mid nahnay oo idhi naagaha Harti waa dhilooyin, oo Majeerteen caynayo oo Dhulbahanto kala gurayo oo le anu reer Hagar baan i dhalay, Dhulbahantaha kale imuu dhalin baan falanqaynanayo oo dhegaysanana aan leenahay hala iska qabta ninkaas kala guraya, hablihiina caynayo ku gafaaye.
Wiilka anaa si fiican u caynaya. Sug, gumaystaha gaamure baa ka hadlaya, sug.
Ku soco.
Soo qabso, gumaystaha gaamure baa Yaasin Indho ka hadlaya.
Waan soonay, balan hadla dee, aan hadlay.
Ii aamusa hal mar, ii aamusa hal mar. Aasiya mudgal, may maqlaysaa haboonay?
Haa.
Horta niyow, in wax la isfahansiiyo oo wax la iska dhaadhiciyo oo maxay haytay mindi mindi ku taag, horta wax shaqeeya maaha, ma fahanta?
Haye.
Sheekada xalayto meesha ka bilaabatay qolkii la odhan jiray Edbiye, sheekadu waxay ku bilaabatay ninka la yidhaahdo Daahir Calasow iyo Yaasiin Indho. Inaad joogtay anugu ma garanayo, ma garata?
Ani ma joogin xale, waa hurday. Haye.
Iyadoo la saaran yahay qolka ayaa waxaan ku idhi Yaasiin Indho afka laga xidhay, isagoo Daahir Calasow caayaya, isagoo difaacaya qadiyadda iyo calanka iyo sharafta Dhulbahante, ma garata?
Haye.
Hal nin oo Dhulbahanta ayaa wuxuu u diray giftibu, wuxuu siiyey ninka la yidhahdo Daahir Calasow oo Dhulbahanta ah. Yaasiin wuu xanaaqay, qol buu tegey, Dhulbahantuu caayay. Daahir Calasow wuu duubtay, sababtoo qof xanaaqay wuxuu doono odhan karayaa. Wax allaale wax anigu haddaan xanaaqo, wax allaale waxaan doonaan odhanayaa, ciddaan doonaan caaya. Wuu caytamay Daahir Calasow, wuu duubtay. Wuxuu yidhi, "Niyow, ma gift baad doonaysaa? Calankaa maxaad ku dhigi kartaa?" Wuxuu yidhi, 18 milyan baan ku dhigayaa. Ma 18 baad ku dhigaysaa? Haa, okay.
Gaajada ku dhashay was. Haye.
Dhagayso horta haa dhameeyo. 18 milyan baad ku dhigaysaa? Haa. Wuxuu yidhi gift hal waxaa la siiyey, ii sheeg, libaax baa la siiyey. Libaaxii markii la siiyey, xaqiiqada haddii aan ka hadlo, marka ninka la yidhahdo Yaasiin Indho nin la iibsan kara cindigiisa iyo sharaftiisa iyo reer abtigii horta ma aha. Waa nin reer abtigii difaacaya. Wuu degay.
Aakhira lama joogo.
Waxaa la soo xaalmariyey, niyow abtiyaasha waa kugu khaldamen baa la yidhi.
Anigu isaaq baa dhalay, calanka
Waxa uu caayayay iyo cayda waxa ka keentayna dhagayso horta aan dhameeyo walaalo, waan idinka baxay, muud baan ku gelaya. Cayda waxa ka keentay iyo aflagaadada waxa weeye isagoo Dhulbahanta difaacaya oo Harti difaacaya oo u caytamaya oo waxaan ku idhi halkaa u taagan 24-ka saac, waxaan ku idhi qabiilkiisii iyo dadkiisii iyo qoomiyadiisii iyo calankiisiiba uga tegay reer abtigiis ayaa Dhulbahanta la soo safteen Daahir Calasow oo ay u dirayaan gifti.
Sugaa dhameeyada.
Sabab waay nin calankayga iyo cindigayga iyo sharaftayda badbaadinaya, sababtaan afka uga xidhayaan Daahir Calasow oo iga soo horjeeda aan maxay haytay aan giftiga u siinaya maxay tahay? Okay, nin baa soo galay mar allaale markii la keri waayay ninka la yidhahdo Yaasiin Indho, uu Yaasiin Indho Daahir Calasow caaye, uu yidhi calankan ma dhigi doono, weligayna ma dhigayo, haddana ma dhigayo. Waxaa dhacday nin Majeerteen sheeganayay, nin la yidhaahdo, nin uu sheegayay Daahir Calasow, anigu ma garanayo, ilaa hadda ma garanayo, oo Maakhir Boy la yidhaahdo, uu yidhi waa Warsangeli, ayuu soo qabtay ninka la yidhahdo Daahir Calasow, isagoo doonaya maadaama ay u suurageli weyday sheekadii Yaasiin Indho inuu haddana isku dhex diro, maxay hatay, inuu isku diro Warsangeli iyo Dhulbahante.
Isagoo uu ka hadlayo Daahir Calasow, uu leeyahay: "Niyow, bal ka waran dagaalka maanta, qadiyadii ay Khaatumo u diriraysay, u dagaalamaysay, ma waxay noqotay in Puntland ay doorasho ku qabsato meesha la yaalla Saxano?" Anugu ma garanayo ninkaas wuxuu ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin qadiyadda kasoo horjeeda SSC, isagoo ku hadlaya magaca Warsangeli. Warsangeli mabaa u ahayne, ayuu caytamayey oo Dhulbahante caayayay, oo mar waxaasoo dhanna Daahir Calasow baa ka dambeeyey. Waa nin uu fadlan ku shubaa oo sheegataa, Warsangelina muusan ahayn. Anigu hal baan idin leeyahay marka, Dhulbahantow, rag iyo dumar, anigu nin Ugaadeyna baan ahay. Waxaan idin leeyahay oo aan idinkala hadlayaa, ninka la Yaasiin Indho waa nin reer abtigi jecel, waa nin aan qadiyadda reer abtigi laga mari karayn, waa nin calankiisii iyo qabiilkiisii iyo tolkiisii ay uga kala dhinteen siduu reer abtigi u difaacayay. Okay, idinku damiir yeesha, caqli imbas waa waxaan dhici karin nin reer abtigaa iyo calankaaga difaacaya inaad caydo 24-ka saac oo qol usoo furato oo hooyadii iyo nasabiyadiisa iyo sinjigiisa aad caydid. War waxaan niyow dadku inay waxaan fahmaan baa la rabaa. Xaggee sheekadu u socotaa? Xaggee ka socotaa? Ninkan calanka 18 milyan dhig baa la yidhi, wuu ku dhigi waayey. Wallaahi 100 milyan haddaad soo.